Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, wuxuu ka baxay sida ka muuqata heshiiskii lala galay ee ku saabsanaa in magaalada Garowe uu ku yimaado si nabad ah taliyaha qeybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jimcaale Jaamac. Sida loo socotaan, odayaal dhaqan ayaa maalmihii ugu dambeeyey si aada u waday, heshiisna laga gaaray arrimaha ku saabsan khilaafka Saciid Deni sidoo kale Jimcaale Jaamac. Waxyaabahii lagu heshiiyey waxaa qayb ka ahayd in Jimcaale uu kusoo laabto Ligle, halkaasna uu saldhigiisii ciidanka Danab ee joogo u tago, wax qalalaasa uusan samaynin iyo abaabul ciidan, si nabada uu ku joogo sidii uu ku joogi jiray. Saciid Deni waa uu aqbalay, laakiin waxaa la helay xog ku saabsan in Saciid uu dib markaasi u diidayo inuu Jimcaale yimaado Garowe, halka Jimcaale ilaa iyo hadda uusan imaanin magaalada Laascaanood ayuu joogaa, mana soo bixin. Tani waxay keenaysaa xaaladdu inay sii adkaato. Waxaa jira warar sheegaya in odayaasha dhaqanku ay ku jahwareersan yihiin dhexdhexaadinta raggan, oo mid waliba uu isku dayayo inuu qaab awood ah u hadlo. Saciidina wuxuu ku goodinayaa in amarkiisa waxaanan ahayn Jimcaale uusan ku imaan karin Garowe iyo agaaraheeda, inuu ku doodayo ilaa hadda in ciidankiisa lagala jooga inay hoos yimaadaan Puntland kana amar qaataan, iyaga mushaaradkooda ay bixi doonaan iyo arrimo kale. Tani waxaa loo arkaa inay tahay arrin walaaceeda leh oo kuu muujinaysa sida labada dhinacba ay mid waliba midka kale ugu adkeynayo, odayaasha dhaqankuna ay si weyn ugu dadaalayaan inaysan xabadi dhicin, dhibaato aysan imaanin, nabad lagu wada joogo. Waxay leeyihiin nabadda ka taliya dhinac walba. Jimcaale Jaamac ilaahay hadda waxa uu joogaa magaaladii Laascaanood ahayd, waa uu jeclaan lahaa inuu yimaado magaalada Garowe, laakiin tuhun weyn ayaa haya Siciid Cabdulaahi, sababtoo ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida ka warqabtaan, ciidamo ayaa ka qoratay oo kumanaan ah deegaanada Puntland. Ciidanka lagala joogana waa ciidan Danab ka tirsan oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo dowladdii federaalka ah ka amar qaata, mushaaraadna ka hela. Wuxuu aaminsanayaa marka in ciidankan ay sabab noqon karaan isaga waayihiisii siyaasadda in lasoo gabagabeeyey Puntland, in ciidankaasi ay ciidan kale heli karaan oo ay ku biiri karaan, sidoo kalena ay jirto xaalad kale oo ku saabsan qaabka hadda ay wax u socdaan inay tahay mid aada looga cabsi qabo oo kuu muujinaysa sida Saciid Cabdulaahi Deni kaga cabsanayo dhaqdhaqaaqyada Jimcaale Jaamac. Jimcaale hadda waa taliyaha qeybta 54aad ee ka howlgashay Puntland ee xoogga dalka. Sidaa daraaddeed abaabul iyo isku duw ayuu wadaa oo ciidanka dhexdiisa ah. Gobolkii Mudug ciidan ayaa jooga, Nugaal sidoo kale, gobolkii Barana waa bari waxaa ka socda qoris aanan caadi ahayn oo uu wado Cabdulaahi Cismaan Diyaano oo taliyaha ururka 17aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed laga dhigay, lana dhashay taliyaha booliska Soomaaliya ninka Asad Diyaano la yidhaahdo. Carabna sida loo socotaan oo bari ah, isaga laftigiisa Maxamed Mashruuc ayaa ka wada oo siyaasi ah, kaas oo loo diiday inuu magaaladii Garowe ahayd tago, dagaalna looga soo celiyey. Xashira Abgaal oo isagana mucaarad ah waxa uu joogaa magaalada Garowe. Marka Jimcaale maadaama uu Garowe ka soo jeedo, waxa uu leeyahay magaalada Garowe aniga ayaaba ka soo jeeda. Saciid keliya waa madaxweyne Puntland ah, magaaladii anaaba ka xigaba, siduu igu diidi karaa aniga? Markii hore waa joogay, weligiyaan joogay, waxaan ahaa nin ka soo jeeda magaalada, la iima diidi kara ayuu leeyahay. Laakiin odayaasha dhaqanka ayaa ku dhegan, kuwaasi oo ka codsanaya inuusan wax dagaala samaynin, inuusan arrinta faraha aysan ka bixin, iyaga uu ka dambeeyo. Laakiin Saciid oo awoodda adeegsanaya maamulka wuxuu ku goodinayaa in uu Jimcaale meel saarayo, kana ogolaan doonin dhaqaaqyada uu wado, haddii kalena inuu ciidanka hoos keeno maamulka Puntland kana amar qaataan. Wuxuu ka urinayaa sida Saciid uu sheegay uu leeyahay Jimcaale Xasan ayuu ku xiran yahay, Xasanna wuxuu rabaa inuu burburiyo Puntland, ninkan loo adeegsanayo marka burburinta Puntland waa ninkan ayuu leeyahay Saciid. Odayaasha dhaqanka marka iyaga laftoodu jahwareer ayaa jira oo labada dhinacba waxay laayihiin qaab ay markaasi ugu kala dab qaadaan. Waxyaaba dheeraada soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Amaane Allah.
Ciidannimadu shaqo maaha. Haddaa shaqo u timid, iska dhaaf, ka bax. Shaqo maaha, shaqo maaha. Shaqo aad soo doonatay oo inta lacag ka tirsata gurigaaga u lilaabanaysid ma ahan ciidannimadu. Fuli amarka kadibna ka dacwo, saasaa dhihi jiray. Waxaan maanta dhan dhex fadhiyey saraakiisha cusub ee qalin jibiyey. Fariinta iyo hadalka aan saraakiisha u sheegaya waxaa waaye, ciidannimada Inaad ciidan noqoto shaqo maaha, shaqo maaha. Shaqo aad soo doonatay oo lagu sii haayo oo aad ribax ka helaysid oo faa'iido aad ka helaysid oo inta lacag ka tirsata gurigaaga u lilaabanaysid ma ahan ciidannimadu. Ciidannimadu shaqo maaha. Haddii aad shaqo inaad heshay ciidannimada u timid, isaga tag. Ciidannimadu shaqo maaha. Ciidannimadu waa service, adeeg waayo oo qofka u qabanayo, qofka dantiisa inta ka tago oo danta guud ka shaqeeya. Muwaadinka Soomaaliga ah baraarihiisa, amnigiisa, barwaaqadiisa, horumarkiisa, farxaddiisa aa ka shaqeeya markaa ciidan tahay. Shaqo caadi yaho inta waqti gashid waqti ka bixaysid maaha. Macnaha dabeecadda marka aa saaka ciidan naqato, wixii hadda ka dambeeya ogaa doontaane, bilaha soo socday, toddobaada soo socdee, dabeecadda oo caadiga ahayd oo dabeecadaadii caadiga ahayd waa kasoo guuraya, dabeecado ka duwan ku yaageli. Noloshaada shaqada ee ciidanka la xiriirta iyo noloshaada gaarka ah waa isdhexgelayaan. Ciidannimadu waxay kaa rabtaa waqtigaaga, kartidaada, tabartaada iyo wax kastoo aad haysatay kaa qaadahe. Waxaasoo dhanna waxaa ku bedelay ummadda inaad ku adeegtay ku bedelay. Waa wax ka duwan. Ciidamadu kala sareynay leedahay. Nin iska socday oo aad adiga xataa marka kaligaa lagu weydiiyo adoo iska jifto oo ninkan ka waran lagu dhaho, aad isku haysato qof ahaan inaad adiga ka fiican tahay, aad kursi hortaada dhiganaya, kursiga soo qaadaa hortaada dhigaa, wuu kaa sarreeyaa. Kala sarreynaya ciidan ku shaqaysa. Inuu lagaa sarreeyo, qofka kaa sarreeyo inaad adeecdaa oo aad amarkiisa qaadataa ikhtiyaari maaha, doorasho maaha, sidiisaa ku qaadahe. Xitaa hadduu kugu culus yahay oo aadan, maxaa la yidhaahdaa, raalli ka ahayn, horta fuli amarka, kadibna ka dacwo. Saasaa dhihi jira. Ciidanimada dabeecaddaas waa ka duwan tahay. Anshaxaa ka mida tilmaam kasto, adkaysi hadday tahay, dhib hadday tahay, wax kasta oo qofka bini aadanka sabar iyo dhib la xiriiro, qofka ciidanka inuu dulqaataa raba. Nin xanaaqsan ciidan ma noqon karo. Ciidannimadu shaqo maaha. Haddaa shaqo u timid, iska dhaaf, ka bax. Ciidan shaqo maaha, waa adeeg qofka uu qabanayo, dadka danta guudna uu qabanayo. Waa aadaa u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato. Mustaf, adigii saaxiibada maanta adeegii idiin bilaawday shaqo maahe, adeeg iyo waajib lagu saarayo waay. Guuleyso, Mustafa.
Annaku waxaan idinka codsanaynaa inaad xisbiga Tawfiiq aad codkiinna siisaan, inaad codkiinna ku deeqdaan oo aan markaa cududdeenna midayno, markaasna aan iska saarna khawaarijta annakoo daacad ah, annakoo isbahaysanayna. Taas ayaan aad iyo aad galabta yacni qodobkaas waa idinka codsanaynaa. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa sida aad inaad soo dhowaysaan, maadaama dawladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday doorasho qof iyo cod ahaan waddanka gelinaynaa bay dhaheen. Waa inaad ajiibtaan oo soo dhowaysaan, ururrada soo dhowaysaan. Ururro fara badan baa diyaar u ah inay doorashada ka qayb qaataan. Waxa uu hagahayaa oo soo yacni masalanba isku duway oo codkooda ay iskula duumeen dawladda federaalka Soomaaliya. Waxaa imaan doonaa guddiyo kala gedisanaa imaan doona. Waa inaad soo dhowaydaan, waa inaad gacan siisaan oo gacmo furan ku soo dhowaysaan. Waxaan idin leeyahay, sida aad galabta noo soo dhowaydeen ma hilmaami doonno, sida aad noo soo dhowaydeen ma hilmaami doonno. Culimmadii, dhallinyaradii, hooyooyinkii, ciidamadii qalabka siday, saraakiishii waaweyneedoo janammada ahay, dhammaantiin inaadnaan kala harin waa aragnaa. Annakuna insha Allaahulkariim hilmaan la'aan ku siimi maynee, insha Allaahulkariim garabkiinnaan taagannahay, garabkiinnaan taagannahay, garabkiinnaan taagannahay insha Allaahulkariim. Khawaarijta meelaha yarkaahay ku baaqi toona mar dhowaa hooshka lagu qaadi doonaa haddii Alla idmo. Balaayaana u soo hoyata markii ummaddu ay midoobaan oo cududooda ay mideeyaan. Marka waxaan idin leeyahay, jazaakum allaahu khayra aljazaa, axsantum axsana allaahu ilaykum, axsantum axsana allaahu ilaykum. Meelaha ay ku hareen khawaarijtu inaan gacan saarnoo ka wada xorayno deegaammada sow diyaar uma nihin? Inaan wada xorayno diyaar sow uma nihin? Saasaa noo ballama biidni illaahi alkariim. Waa isgarab istaagaynaa, waana iskaalmaysanaynaa. Meelaha ay joogaan ay ku dhuudhuumanayaan oo dhanna waa laga bixinahayaa biidni illaahi alkariim, insha allaahulkariim. Waddankuna hore buu u socdaa, horumar buu rijaynayaa. Waxaad ogtihiin Galmudug doorashada keliya maahan, horumarka Soomaaliya ka bilaaban doona. Horumarka Soomaaliya Ayaa ka bilaaban doona halkan. Waxaa laga qodahayaa shidaalkii Soomaaliya. Adinkou deris idinla yahay, magaalooyinkan buu deris la yahay, meelaha ku hormari doona oo magaalooyinka kaleeta ka hormari doonay ka mid taha halkaani. Waa inaad ku gacan adeegtaan marka ammaanka ka shaqaynta laga shaqaynayo, garab istaagga ciidanka la garab istaagayo. Waagii horeeto taleefanna lama lahayn, laakiin haddeer taleefan baa qof walba sitaa. Wuxuu keeni karaa sirta Shabaab, waa keeni karaa qof walbaahiba. Ciidankuu soo siinayaa, markaasay ku boodayaan meesha ay joogaan. Ama aan joogno baadiyaha ama magaalada aan joogno, waa in kulligaan aan noqonnaa mid kastaa hiba kii dili lahaa iyo kii sheegi lahaa iyo kii sirtooda fashili lahaa waa inay noqdaan. Saas ma ku ballansannahay? Maa sha Allahu kaana. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Axsantum, axsana Allaahu ilaykum. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Ilaahay khayr wanaagsan, khayr badan idinku amaalmariyo.